Soo dhowaada. Saddex qodob oo xasaasiyaan caawadaa. Midu waa dhimashadii Shaah Macabe oo aan soo xaqiijiyey 100%, ninkii ag taagnaa oo garabkiisa taagnaa suu u geeriyooday iiga sheekeeyey oo hadda nool. Midna waa qaadkii lagu mishimay Caws Weyne oo asagoo isla sarkaalkan iiga sheekeeyey. Midna waa diyaaradda Bayraktar la yidhaahdo oo asagu talada ku soo darsaday oo caawa faahfaahin doono Bayraktaarna. Soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa qaadka. Shaah Macabana waa kuu soo wadaa, qaabka u dhintay aan kuu soo wadaa. Jaadka Caws Weyne subaxdaas tegey, wuxuu tegey 5tii subaxnimo. Hameenkii uu soo gelaya halay 1da hamiinnimo waa la celiyey, dhexaa lagu celiyey, wax celiye lama yaqaana liya askarta sida ninkan ii sheegay. 5tii subaxnimo u yimid meesha xerada ciidanka. Meesha qaadka la keenay waxay u jirtuu yidhi 500 oo mitir. Waxaa aaduu yidhi saraakiisha ciidanka iyo darawaleentii dhammaa oo baabuurta ayaa aaday. Waana 5tii subaxnimo markuu soo istaagay. Dagaalkuna wuxuu bilowduu yidhi nus saac, 5tii iyo bar, macnaha may 6dii iyo bar, raalli ahaada. Qaadkii weli lagu maqan yaho, xeryihii lasoo gaarinay xabaddu bilaabata. Wuxuu yidhi oo kaleo igu daray, qaadkaas sheergaree oo laygaree oo meel walbaba geli, aana kaa ilaabin. Tanoo kale caawa waa midda dadka in la fahansiiyo loo baahan yahay oo qof walbaba la rabo inuu gudbiyo. Ilaahay ha u naxariista Shaah Macabe. Aniga sida la ii sheega 100% ninkaas geeridiisa ninkii ii xaqiijiyo indhihiisa ku arkaa igu dhaartay. Wuxuu yidhi markii la keenay qaadka 500 mitir oo xerada ciidanka u jirtay. Wuxuu kaloo igu daroo la yaabay qaadka na loogu keenay xeryuhuu yidhi waxaa la siinayaa marduufkii $20, Xamarna wuxuu ka joogaayo $50. Meeshaas weli kamaana fakirinuu yidhi qaadka inay qawaariij wadato oo raqiis laga dhigay oo ninkan darawalkaa la yidhi wax saara adugu, laakiin ciidanka u gee, $20 uu joogahu yidhi, $20 ciidanka u geeyaa la yidhi. Iyo ninkii qaadka iskalaha yiriyaa ma aqaan anigu ciidanka raqiisa lagu siiyey ma aqaan, laakiin ninkan wuxuu shaki ka qaaday oo tuhum ka qaaday qaadka raqiista la gadayo. Ka soo tag. Qaadka wuxuu ahaayu la keenay subaxdaas xerada agteeda la keenay, 500 mitir meel u jirta xerada, wuxuu ahaayu yidhi 40 juwaan oo qaaduu ahaayu. Waxaan kaloo la sii yaabuu yidhi ninkan aniga xogta i siiyey, waxaan la yaabuu yidhi meel aan saadku noo soo mari karin oo ciidan soo mari karin oo qawaariijta aan ku ognaay oo ay degan yihiin ayuu qaadkan soo dhex mara, lamana celiyo. Jid wuxuu soo dhex maraa uu yidhi aan miina ku jirin oo loo sheegay inaan miina ku jirin oo baabuurku kusoo durdurinayo laga miina baarin. Annakuna jid haddaan qaadnay inaan miina qalab miina wadano waa yidhi. Halkaas waxaa kaaga soo baxaysa marka ninkan qaadka wada iyo qawaariijtu inay wada shaqeeyaan, qawaariijtana qaadka mar walba ay lacagtiisa bixiso, ciidamadana qaadka qofkii cuna waa la yaqaanaa dee. Nin kastoo qayila maanta uga sheekayn maayo, waa daalaya, waa ka dhacsan yahay. Subaxdii markii la gaaro inuu seexdo, labada indhood isku qabto, xataa hal saac hadday noqoto oo qof walbaba raadinaya. Ka soo gudub. Qodobka labaad waa taliya Shaah Macabe. Ninkaas sarkaalkaa wuxuu igu dhaartay, asagu isku meelaan ka tirsanaa inuu yidhi anigu waa soo badbaaduu yidhi, Ilaahay badbaadshay. Shaah Macabe waa taagnaayuu yidhi, wuxuu howlgelinayuu ciidanka, dadka cararayuu celinayuu yidhi, dagaalamuu dhahayay. 10 daqiiqa markuu socduu dagaalku, 10 daqiiqo, baabuur jaran oo Land Cruiser oo BTM laga soo ridayo qawaariijtu wadatay, BTM ay soo rideena ku dhacuu yidhi ninkaan la yidhaahdo Shaah Macabe. Intaas qaarka horaanu ka haleeluu yidhi, wejigiisii iyo qaarkii horena maba araguba yidhi, qorigaa la tegay. Intii dambe oo go'day markaan arkana anigu waa ka soo carruy meeshii. Ninkaas marka inuu dhintaan kuu xaqiijinayaa. Waxaan isweydiinayaa marka ninkaan caawa aniga xogtay siiyey oo aana magaciisa sheegayn oo sarkaalka ah, kolley taliyaasha ciidamada iyo wax walba wuu la wadaagay. Shaah Macabe waa nin qaran oo ahaa. Dhimashaan u dirsannay, dhaawacaan u dirsannay, badbaadaan u dirsannay, wax walbaan u dirsannay. Nin la qariyana ma ahan in la dadkiisa looga tacsiyeeyo, la yidhaahdo Allah u naxariisto waa dhinta, oo taliyaasha ciidamada iyo ay ciidamadu soo yiraan, wasiirka shaandhigayo soo yidhaahdaan oo caddeeyaan oo dadkiisa samarsiiyaana loo baahan yahay. In la qariyo ninkaasoo kale looma baahno. Dhimashaan u dirsanno, markii horeba inuu soo dhintaan u dirsanno. Aniga xil guntadaa caawa markii guuto la ii dhiibo oo dhinto, dadkayga in la samarsiiyo waay. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaaloo la dhashay, eheloo la dhashay. Ninkaas waxaan xaqiijinayaa caaway Shaah Macabe inuu ku geeriyooday Ninkan iisoo sheegay nin garabkiisa taagnaa oo la dagaalaya oo ka ag dagaalaya inuu ahaa, waxaana halliguu yidhi guutada Khaalid bin Waliid oo dhowr goor inta carartay soo celiyuu yidhi, ayadoo xabaddu toosuu bilaabay, wuuna taagnaa yidhi, fariisaa laga waayo yidhi. Weliba Allah u naxariisto, jannadii ku jiraa. Godkiisa caawi god wuxuu noqonayaa gacan ka xaqdaran ay ku dishuu noqonayaa. Waddankiisuu xoreynayay, sharafuu ku dhintay, magacuu nooga dhintay, asagoo qabiil ku dilo nagama dhiman, asagoo qawaariij naga xoreynayuu dhintay, magac weyn iyo sharaf weynuu ku dhintay. Ilaahay naxariista jannana ha ka waraabiyo. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka eeladaa oo u xigay ninkaan la yidhahda Shaah Macabe inay ka samraan oo caawa ay ka samraan wixii ka dambeeya. Aniga ninkaan nin aan hubo weeye oo sarkaala oo aan ku degdegi karin been oo aan dhihi karin beenuu ka sheegi karaa. Shaah Macabe xabad weynaa ku dhacday. Aniga ruuxayga caqli loojig ahaan waa u qaatay. Hadday qawaariij Shaah Macabe sawirkiisa arki lahaayeen ama wejigiisa arki lahaayeen, maba aana noolaadeenba. Instagramay soo gelin lahaayeen, Telegramkay soo gelin lahaayeen, Telegram inkastoo la xiray, wad TikTokyadaa ku arki laheed, meel kasta isagoo yaacayaad ku arki laheed, laakiin mayse aragde, mana ka aqoonsan dadka, sababtoo Shaah Macabe nin caan oo ahaa, ninkii yiri oo ahaa $5,000 bixinaya ninkii qawaariijkeena, ayakuna xarashkaasi u hayeen. Xabaddaa haleeshay, meeshuuna ku dhammaaday malagiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana jannadii firdowsa ha ka waraabiyo ninkaas. Taas markaa uga gudba, ninkan wuxuu iigu daray diyaaradda la yiraa Bayraqdaar haddayse dagaalka qawaariijta kusoo biirin, wuxuu yidhi hawdka ay ku jiraan nimanku lagama saari karuu yidhi. Bayraqdaar wuxuu yidhi hawd iyo buur iyo god intaba way ku arki kartaa. Tusaale wuxuu iigu soo qaatay Shabeellada Dhexe markii laga dagaalamayey, hawdka waxa ka saaray oo ku laayey oo meel walba ka laayay oo kasoo xoreeyey Aadan Yabaal, oo kasoo xoreeyey meeshaan la yidhaahdo isheeg Daarunimca, oo kasoo xoreeyey meel kastoo magacyo tiro badan oo ii sheega. Intaas intii ninkii wixii kasoo xoreeyey Bayraqdaaray ahayd oo nimankan jabshay oo baaba'shay. Caawa waxaan kuu wadaa marka Bayraqdaar in dagaalka looga baahan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noo soo celiya la rabo Bayraqdaar. Maraykanka helikobtaradiisa hana kaalmeeyeen, dhinacooda ha ka dagaalameen, laakiin ragga hawdka ku jira Bayraqdaar in loo maaragta loo daayo, kuwa ciidamada soo weerarayana Maraykanka in loo daayo, saasna loo kala qaadaa fiicnaan laheed, sababtoo hawd iyo buur iyo god ugama dhuuman karaan Bayraqdaar. Kaamirad waxaa ku xiran Bayraqdaar dhulka dhexdiisa wax ka soo saartay, ciidda dhexdeeda qofka hadduu isku duuga dhulka way ka soo saartaa helicoptertu, laakiin wax yar oo ka hooseeya arki kartaa, wax kaan ka dheerayna arki kartaa, wayna ku ridaa, wayna bilbili kartaa haa. Laakiin Bayraqdaar adoo arag oo bidhaanteeda arag ay tintaada ka soo saaraysaa tintaada. Kaamiradaha nooca ay wataan oo caalamku ka yaabay aa ku xiran bahashaan, buuraan looga gambe karin, godaan looga gambe karin, howdaan looga gambe karin, meel kastayna kaa soo saaraysaa. Dowladda waxaa ugu baaqaynaa Bayraqdaar inay noo soo celiso siday ula u soo celin laheed. Ninka Ordigaanaha saaxiibkeen walaalkeenaha lala soo hadlo intaan Galgaduud dagaalkeeda iyo meeshaan Koonfur Galbeed inay naga kaalmayso iyo Jubbaland intaasba. Nimanku way jabayaan, wayna jabeen, Galgaduudna waa uga dhammaatay. Qodob weynaana ka hayaa nimankaan inay ku jabeen Galgaduud, qodobkaasaan idiin hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto taliye Shaah Macabe. Caawi ninka aan ka qoray afkiisa aniga waa hubaa inuu taliye Shaah Macabe uusan been iiga sheegayn oo yidhi xabad BTM ah ku dhacday, qoriga weyn oo BTM ka la yidhahdo oo Land Cruiser jaran laga riday ayaa ku dhacday yidhi, wuuna taagnaa, fariisaana laga waayey. Xabaddu markay ku dhacdana dagaalku 10 daqiiqa ma soconuu yidhi, nuska saacuna bilowday yiroo subaxnimo oo bilowday. Dagaalkaana wuxuu socduu yidhi 6 saacadood. 7 saac markii la geli rabo ayaa diyaaradda Maraykanka ta timid ay ciidankii waxay kala garan weyduu yidhi iyo isheeg iyo waxay kala garan weyday iyo isheeg iyo qawaariijtii isku siyana u duqaysiyo labadiiba. Waana meesha ciidanku ay ku jabeen, ay isku haleeli waayeen, nin walba bartuu bartii kasoo horreysa uu cararuu yidhi. Waana meesha gaadiidkii looga soo gaadiidka laga qaadan waayo yidhi, diyaaraddiiaba gaadiidkanaga ku dhufatuu yidhi. Ninkii amarkaas bixiyey marka waa la rabaa oo yidhi gaadiidkii aragtid oo dowladda leedaha ku dhufa diyaaradda, ayada ruuxeeda waa la rabaa dembi weyn oo dagaal u gala, sababtoo ah ciidankii baabuurtii ay haysteen ayaa la duqeeyo diyaaradda duqays. Amarka diyaaradda ninkii bixiyey in lala xisaabtamo oo yiri gaadiidka ciidanka ku dhufo ama ciidankayga gaadiidkiisa ku dhufo, waxaan qawaariij qaadan, wixii caws weyne ka baxa haa ku dhufo haddaan rabo anigu aan lahaadee, laakiin dufaacii ciidanka ku dhufo. Amarkaasaa la rabaa ninkii soo bixiyey, qoladu raba ha ahaado, hana laga wareejiyo, Hana lala xisaabtamo, ha la xiro. Aadaan idiin salaamaya.